In maalinta Axadda soo socota oo bisha February ay tahay 22, kuna beegan 5ta Ramadaan, dalka oo dhan laga oogo roobdoon. Caasimadda Hargeysa masaajidada afar masjid oo waaweyn ayaa lagu tukan karaa. Waa Masjid Jaamica Hargeysa, masaajidka Tabliiqa, masjidka Calimataan iyo masaajidka Ibraahim Dheere. Marka wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxa ay ku wargelinaysaa barsaabada gobollada, dowladaha hoose, meeyarada, isuduwayaasha diinta iyo awqaafta ee gobollada, dhammaan hay-ad kasta oo dowladeed waajibkeeda inay ka qaadato roobdoonta caamka ah ee heerka qaran ah, 3 cisho oo toobadkeen ah oo Ilaahaynu u toobad keenayno ayaa ka horeyn doona. Waa maanta oo Khamiisa iyo Jimcaha iyo Sabtida. Saddexdaana shacabka Somaliland meel ay joogaanba, miyi iyo magaalo, dhammaan gobollada oo dhan. Raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, maanta oo ah maalin Khamiisa oo aynu soomannahay maalintii labaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan, aniga oo tix raacaya go-aankii shalay ka soo baxay golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo nuxurkiisu ahaa in roobdoon caam ah oo heer qaran ah laga oogo dalka oo dhan, maadaama ay dalka abaar baahsan oo aada iyo aada runtii u adag ay dalka ka taagan tahay dacladiisa oo dhan, inaynu Ilaahay xaggiisa aynu u cararno oo weydiisano kaalmadiisa iyo gargaar iyo naxariis. Waxaan halkan ka shaacinayaa sidii shalayba go-aanku ugu soo baxay golaha wasiirada in maalinta Axadda soo socota oo bisha February ay tahay 22, kuna beegan 5ta Ramadaan, dalka oo dhan laga oogo roobdoon. Insha Allahu tacaala 3 cisho oo toobadkeen ah oo Ilaahaynu u toobad keenayno ayaa ka horeyn doona. Waa maanta oo Khamiisa iyo Jimcaha iyo Sabtida. Saddexdaana shacabka Somaliland meel ay joogaanba, miyi iyo magaalo, dhammaan gobollada oo dhan, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenno, Ilaahay usoo noqonno, Ilaahay barinno, niyadda iyo qalbigaba la saafi yeelo ayaanu faraynaa shacabka sharafta badan ee Somaliland. Insha Allahu tacaala maalinta Axaddana saacaddu markay tahay 9-ka subaxnimo goobaha lagu tukado ciidaha in la isugu soo baxo, ardayda madaarista waxbarata, shacabka, goobaha ganacsiga oo dhan. Markaa waxa weeye maaragta intaa aynu Ilaahay subxaana wa tacaala baryayno la soo xidho. Ilaahay naxariistiisa waxaynu aada ugu rajo weynahay Ilaahay inuu inaga aqbalo oo Ilaahay naxariistiisa ina siiyo. Dadka iyo dunyaduba way jilicsan yihiin runtii xaaladda maanta la maraya ee abaarta. Marka wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxa ay ku wargelinaysaa barsaabada gobollada, dowladaha hoose, meeyarada, isuduwayaasha Diinta iyo Awqaafta ee gobollada, dhammaan hay-ad kasta oo dowladeed waajibkeeda inay ka qaadato roobdoonta caamka ah ee heerka qaran ah ee maalinta Axadda la oogi doono, oo si wanaagsan loogu diyaar garoobo insha Allahu tacaala. Goobaha lagu tukanaya ee maaragtaa salaadaa lagu oogayana lasii diyaariyo haddii Ilaahay yidhaahdo, oo si fiican loo sii diyaariyo. Caasimadda Hargeysa masaajidada afar masjid oo waaweyn ayaa lagu tukan karaa. Waa Masjid Jaamica Hargeysa, masaajidka Tabliiqa, Masjidka Calimataan iyo masaajidka Ibraahim Dheere. Inta kale waxa weeye waxay noqon doonaan insha Allahu tacaala goobihii ciidda lagu oogi jiray. Markaa degmo weliba inay isdiyaar garayso, gobolladuna ay maaragtaa howlgal weyn ay sameeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa soonka inuu inaga aqbalo iyo cibaadooyinka dhammaantoodba. Salaadaa roobdoonta ah ee maalinta Axadda la isugu soo bixi doonana Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ugu soo naxariisto oo naxariistiisa uu siiyo. Dadkana waxa aanu insha Allahu tacaala usoo jeedinaynaa in la iscafiyo oo caloosha laysu xaadho oo laysu naxariisto, toobadkeenkana aynu badsanno insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Kolley wixii intaa ka dambeeya, mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba waa laga howlgeli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo salaada roobdoonta ah ee caamka ah. Intaa ayaan insha Allahu tacaala aanu bulshada Somaliland aanu ku wargelinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.